Ceelasha gacanta lagu qoday ee magaalada Cadaado ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka, taasi oo sababtay in dadku ay ku dhacaan, qaarkoodna ay nafta ku waayaan. Iyada oo laga duulayo kasamata bixinta dadka deegaanka ayaa maamulka degmada Cadaado waxa uu soo saaray amar ku aadan in muddo bil ah lagu daboolo ceelashaasi, haddii aysan dhicinna dowladda hoose ay la wareegi doonto. Nuur Yarow Xayle Shaarib Cadde, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa sidaas warbaahinta u sheegay.
Maanta maamulka degmada Cadaado, kadib markii ay shireen, dib uga xisaabtameen dhibaatooyinka ka jira ceelasha ku yaala Cadaado, waxaa ka soo baxay maamulka degmada Cadaado awaamiir ku socota dadka iskale ceelasha ku yaala Cadaado. Waxaan faraynaa marka dadka ceelasha iskale muddo bil ah in ay qabaan ceelashaas looguna talagalay bishaas gudaheeda in la daboolo oo la xiro. Dowladda hoose ee degmada Cadaado haddii ay dhici weydo bishaas wixii ka dambeeya, ceel allaale ceelkii dabool la-aana waxaa la wareegi doona dowladda hoose ee degmada Cadaado. Waxaa haray oo aan rabaa inaan digniin ka siiyo inta u dhexeeda bishaas, cid allaale ciddii ceelashaas dhibaato ay u geystaan, ama xoolo ha ahaadaano ama dad ahaadano, ayaga ayaa lagu leeyahay wax allaale waxay dhib keenaan. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga digno dowladda hoose ee degmada Cadaado waxay u qabatay bil muddo laga bilaabo 17-ka bisha sideedaad, waxayna ku eg tahay 17-ka bisha sagaalaad. Waxaan rajaynaynaa in la aqbalo oo si sahlan loo fududeeyo. Waxaan hadda fududeynay jidka ka baxa suuqa ariga ee gaara ceelasha saddexda ceel ay dhex marto. Maamulka degmada iyo xaafadda Karaama ayaa ka shaqeynaya saacaddan la taagan yahay, jeebkooda iyo qarashkooday ku dabooleen. Waxaan rabnaa hadduu Alla raali ka dhigo ceelasha kale dhammaantood waqtigaa haddii la gaaro bisha oo muddada dowladda hoose u qabatay, dowladda hoose degmada Cadaado ayaa la wareegi doonta dhammaan ceelasha ku yaala reer Cadaado, waxayna qusaysaa dhammaan ceelasha ku yaala Cadaado o dhan. Ceelashan waxaa dhacday waqtiyo badan oo ilaa xabiin xeeba in ay dadku ay ku dhacaan, xoolaha ku dhacaan, dhimasho badanna ay ka dhacday, dadkuna aysan weli mataqaana aysan dib u eegin, maxkamadihii iyo dadkii ka shaqaynayana aysan wax ka qaban, bulshadana aysan wax ka qaban. Sababtoo ceelkan afka bannaan ee qoftii lahayd bannayda waxay ugu tala gashay dadka inay ku leedaan, ma laguma manaafacadsado, wax laguma qabsado, lama daboolin, lama xirin. Waa ogyihiin dadka deegaanka degan. Weliba waxaan rabnaa in mataqaanaa saldhigga booliiska Cadaadoo kale, maxkamadaha mataqaanaa xukunka fuliya oo kale, dhammaan mataqaanaa awaamiirtaas inay qayb ka noqdaan, ay fuliyaan. Sababtoo ah ceelkan qofta banayday xaquuqa lagu leeyahay oo inay daboosho ay xirto xaquuq lagu leeyahay. Way suurogeli weyday inay xireen. Mar hadday suurogeli weyday in tallaabooyin laga qaado. Hadda marka waxaan ba fududeynay in mataqaanaa bisha muddada lagu daboolo. Haddii lagu dabooli waayana dowladda hoose ay la wareegto, ayaguna ay mataqaanaa tallaabo ka qaataan.
Saadaq Laki, Galmudug TV, Cadaado.